Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee telefishinka TV-ga dowladda Jubbaland. Warkan waxaa la diyaar anigoo Khadra Qureysh Aadan. Qodobada warkeena subaxnimaha ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa madasha kala fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobey kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ayaa ka wada hadlay diiradda ayaa wadahadalkooda diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya ay isu diyaarinayso in ay la wareegto xubinnimada kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2025 ilaa 2026. Waxaa kale oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNISOM, oo xogayaha guud uu soo dhaweeyey soo jeedinta ra-iisul wasaaraha uu soo jeeday inay Soomaaliya qabsato qorshaha mustaqbalka xafiiska Qaramada Midoobey ee dhinacyada kale. Qorshaha kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ay ka wada hadleen. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay yoolka cusub ee miisaaniyadda cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa ka qayb gashay shirka wasiirada oo diiradda lagu saarayay yoolalka cusub ee miisaaniyadda cimilada. Shirka oo ka dhacay magaalada New York ee cariga Mareykanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo kordhin lahaa maalgelinta cimilada ee dalalka u nugul, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid ah dalalka u nugul saameynta badan ee isbeddelka cimilada ku imaada. Wasiiradda ayaa bogaadisay in la sameeyo miisaaniyad ballaaran oo waafaqsan baahiyaha degdega ee dadaalada ee dalalka u nugul, iyadoo mudnaanta siinayso adkeysiga la qabsiga isbeddelka cimilada iyo taageeridda dadaalada lagu bixinayo dhismayaasha loo sameynayo dadka ay Soomaaliya qeyb ka yihiin ee dalalka u nugul isbeddelka cimilada. Wasiiradda ayaa sidoo kale tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in taageerid dhaqaale lagu bixiyo deeq aan deyn ahayn si looga hortago in dalalkan la dhibaateysan isbeddelka cimilada ku yimaada in si deyn la-aana lagu siiyo taageerida lagu taageerayo yoolalkan ku aadan taageerida dhanka isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasiiradda ayaa ku dheeraatay shirkan oo iyadana ahmiyad gaara siisay in Soomaaliya si gaara loo garab istaago dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa tahay, akhbaaraadka dhanka caalamkaan idinkaga haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa diiday baaqa caalamiga ee xabad joojinta ee duqeynta ay ku wado Lubnaan. Israa'iil ayaa diiday baaqa caalamiga ee xabad joojinta Lubnaan, iyadoo sii wado ololaha duqeynta oo ay ku dhinteen in ka badan 7 qof oo gudaha dalka Lubnaan ku dhintay. Aqalka Cad ayaa sheegay in baaqan caalamiga ee Maraykanka uu hogaaminayay ee ku saabsanaa xabad joojinta Lubnaan uu ahaa mid aan loo wada dhanayn, uuna qayb ka ahayn Maraykanka soo jeedinta dhanka xabad joojinta. Xogayaha difaaca Maraykanka ee Lori ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto taageerida ay siinaysa Israa'iil, iyadoo telefoonka qadka lagu xaqiijiyey in la siinayo xubno cusub oo xirmo ah oo dhan lacag cadadeeda 8.7 milyan oo gargaar militari oo Maraykanka bixinayo. Maamulka Gaza ayaa dhaleeceeyey anshax xumada Israa'iil ay kula kacday dhaqan xumada dadka Falastiiniyiinta kadib markii ciidamada ay dib u soo celiyeen 88 meel oo la aqoonsani karo dadka dib loogu soo celiyay dalka. Waxaa jirto wax baaq caalamiya oo ku saabsaneyd xabad joojin laga hirgelinayo Lubnaan, iyadoo ololaha duqeynta ciidamada Israa'iil ay weli ka socdaan dalka Lubnaan. Ilaa iyo haata tirada dadka dhimashada dalka Lubnaan wuxuu gaarayaa tiro ahaan 700 oo qof. Ugu yaraan 41 qof 534 qof ayaa ku dhimatay Gaza, halka dhaawaca uu maraya 96,992 qof dagaalka Israa'iil ee ka bilowday sanadkii hore, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waa tahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii saacadda ee telefishinka Jubbaland TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Qadar Qureyshaadan. Warkan kan xigay intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.